Asalaamu calaykum akhaarti meel bajogtiino, mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadyo waaweyn oo haatan la diiwaangelinayo. United oo doonaysa laacib inay ka dulqaato kooxda Paris Saint Germain, Tottenham oo u dhaqaaqday Victor Osimhen, Liverpool oo markaan weeraryahan cajiiba soo xirigelinaysa, Chelsea oo gabagabaysay Chavarria, Barcelona oo si shooga ugu dhaqaaqaysa Ounahi iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan isla eegeyna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanalkana subscribe no saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradyadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa haatan soo kordhaya tan iyo tobanteeni horeetaba. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, ugu dambeyn waxay haatan gabagabeeyeen xidiga lagu magacaabo Pepe Chavarria. Shalana waa idinla wadaagay muuqaalkii ugu dambeeyey, muuqaalkaas xitaa dad badan ma uusa gaarin. Si walba ahaatee, Chelsea xilli hore ayay ninkan gabagabeeyeen, sida haatan ay warinayso majalada Marca. Pepe Chavarria wuxuu u dhaqaaqayaa Chelsea lacaga gaaraysa 25 milyan. Weliba waxaa la rajeynaya waqtiyada soo aadan inuu ninkan u duulo magaalada London si uu tijaabada caafimaad u maro, u gabagabeeyo heshiiska labada dhinac markaan dhex maray. Marka Chelsea waxay la soo wareegeen dambeed bidix oo cajiiba. Isbuucyada ugu dambeeyna si weyn ayay xaaladiisa ugu shaqaynayeen. Pepe Chavarria ugu dambeyn wuxuu noqonayaa laacib Chelsea ah. Marka macalin Xabi Alonso dambeed midig waa soo qaatay Marco Palestra, haatan wuxuu soo xirgeliyay dambeed bidix, waana laacibka lagu magacaabo Pepe Chavarria. Horey waxaa ugu dhaqaaqay Cucurella, badelkiisa ayay si weyn u baadigoobayeen, laakiin jamaahiirta Chelsea markan waxay gacanta kusoo dhigeen nin cajiib ah oo dambeedka bidix ka ciyaara, weerarna leh, difaacsho fiican leh. Marka Pepe Chavarria wuxuu noqday laacib kooxda Chelsea, waqtiyada soo aadanna wuxuu usoo duulayaa dhanka iyo caasimada England ee London. Marka wiilkan markan waa lasoo dhaweynaya, 25 milyan ayaa sheekada lagu soo gabagabeynaya, sida majalada Marca ee haatan ay warinayso. Marka adigu maxay kula tahay? Fikirkaadana la wadaag. Laacibiinta Chelsea ee soo xaabsatay, Henderson, Welbeck, Marc Palestri, ha ka reebin xidiga lagu magacaabo Master Pepe Chavarria haatan kusoo wajahan, maxay ka bedeli karaan safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Ku dar taatikada macalin Xabi Alonso. Dhinaca kaleeto, xaaladda Manchester United iyo wararka haatan laga diiwaangelinayo. Man United ayaa contact la yeelatay laacib Paris Saint Germain ee si weyn u dooneyso. Laacibka waa Belgium, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Ajax Amsterdam. Shalayto wararkii soo baxay waxay sheegay in Paris Saint Germain ay wadahadal la bilaabeen kooxda Ajax si ay u helaan xidiga lagu magacaabo Mike Godts. Laakiin majalada The Express haatan waxay warinaysaa in Manchester United ay dooneyso inay afduubtaan xidigan. Weliba waxay haystaan fursad weyn ayaa laleeyahay oo laacibkan ay ku qaadanayaan. Kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam diyaar umahan laacibkooda inay iibiyaan, laakiin doonitaanka Paris Saint Germain iyo wadahadalada ay la furan xidigan ayaa markaan kooxo badan kusoo wada jeedisay sheekada, maadaama laacibka wadahadal loo ogolaadaba, ugu dambeyn kooxihii kale waa ay yimaadeen. United ayaana markaan doonaysa inay laacibkan afduubtaan. Wakiilkiisa ayay la hadleen kooxda sidoo kaleeto, waxayna rabaan xaaladda inay dedejiyaan. Marka waxaa la warinayaa United inay doonayaan afduub ka dhanaa laacibka lagu magacaabo Godts oo la yiri u ciyaara kooxda Ajax, Paris Saint-Germain ay si weyn u doonayso. Marka xidigan waxay rabaan Man United inay safkooda weerarka kusoo daraan, maadaama Champions League, FA Cupka, horyaalka Premier League iyo tartamo badan ay ka qayb galayaan. Marka waxay rabaan weerar cajiiba markaan inay diyaarsadaan. Sidoo kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka ah Liverpool iyo suuqa. Liverpool labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay u muuqdaan kuwo xoogaa sheekadooda suuqa ay yaro shuuqday, laakiin markaan nimanku way soo yara kacayaan. Xaaladda Barcola weli waa ay taagan tahay sideedii waaye, dalabkii waa uu joogaa. Paris Saint Germain iyo Liverpool wadahadal meel fiican ay u marayaan. Si walba haatee, Liverpool haatan waxay u dhaqaaqeen laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lille. Waa garab cajiiba, ninkan ayay doonayaan. Hore ayay waxay ugu fashilmeen Akliouche. Marka haatan waxay rabaan xidigan inay soo qaadaan, waxaana lagu magacaabaa Matias Fernandez Pardo ayaa lagu magacaabaa. Laacibka lagu magacaabo Matias Fernandez Pardo markan wuxuu noqonayaa bartilmaameedka Liverpool. Waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan si ay weerarkooda dib haween ugu sameeyaan. Macalin Iraola wuxuu rabaa isbedel weyn kooxda inuu geliyo, dhan walba wuxuu rabaa inuu ka diyaariyo difaacyo dhowra. Suuq ayuu ka doonaya ciyaartoy qalbada dhexaha si uu doonaya, sida Alex Scott oo qayb uu ka yahay Adam Wharton. Haatanna weeraryahano dhowra oo xidigan la yiraahdo Matias Fernandez Pardo oo qayb ka yahay ayuu liiska ugu jira. Barcola wadada ayuu kusoo jira oo sheekadiisa waa la gabagabeynayaa wiigan beri bilaabanaya Isniinta wixii ka dambeeya. Waxaa la rajeynaya xidiga Barcola in la gabagabeeyo. Updateyada haatan Liverpool ka imaanaya waxay sheegayaan Matias Fernandez Pardo, ninka lagu magacaabo, diyaar inuu u yahay u dhaqaaqitaanka qalcadda Anfield oo Liverpool ay ku ciyaarto. Marka Liverpool ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto, war weyn ayaa jira oo markaan shooga reer Premier League isku tashta. Adika ayaa seasonkii hore Tottenham dhibaateeyey, halis geliyo inay Serie B.
U noqota xatee ku qasbi rabay, laakiin way badbaadeen. Haatan waxay soo qaadanayaan Victor Osimhen. Weliba sheekadu waa serious. Ninkan ayay haatan doonayaan, contact ayay la yeesheen, kooxdiisa ayay waceen, waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Waxaan la soconnaa haatan in la warinayo, weliba majaalada la yirahdo Cage Office ay warinayso, in kooxda Tottenham ee markan si toos ula xiriireen kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo ee Galatasaray si ay u helaan xidiga reer Nigeria, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Osimhen waxaan la soconnaa waqti inuu ku qiimeysnaa 250 milyan in ka badan, laakiin haatan uu ku qiimeysan yahay lacaga gaaraysa 65 milyan. Tottenham ayaa diyaar ula ah kooxda Galatasaray inay siiyaan 55 milyan, 50 milyan oo toosa iyo 5 milyan oo dheeraada. Wadartu waa 55 milyan. Wadahadallo dheera ayaa haatan laleeyahay way gelayaan labada dhinac si xaaladda laacibka loo gabagabeeyo. Victor Osimhen lagu daray Tonali, ku dar Mati Fernandes, Gakpo oo marka muhiimadda koowaad ay siinayaan Spurska. Marka nimanku way isoo kala kicinayaan, nimanka White Hart Lane ku ciyaara ama Tottenham Stadium, Spurska markan way isoo kala kicinayaan. Victor Osimhen markan waa lasoo wadaa. Horey kooxa badan oo Premier League, United ilaa Chelsea ilaa Arsenal ayaa lala xiriirinay, laakiin Tottenham ayaa markaan diyaar u ah inay xaaladda dhinaca kale u gediso, laacibkan ay soo xirigeliyaan. Marka waan arkaynaa sheekada Victor Osimhen iyo Spurska wixii kale ee kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka ah kooxda Barcelona ayaa markan waxay doonayaan laacib Girona ka tirsan. Weliba waxay bedelkiisa u arkaan Frenkie de Jong oo dhaawac haatan uu soo gaaray. Ninkan waa ninka lagu magacaabo Ounahi, waa laacib Marokesa, waa laacib La Liga ka ciyaara, waa laacib Girona ka tirsan. Haatan majaladaha waaweyn sida Fichajes waxay warinaysaa in Barcelona ay dardar gelinayso laacibka lagu magacaabo Ounahi siday kusoo xergeli lahayeen. Haddiiba warbixinta Fichajes soo qaadato, sheekadu waa serious. Majalada la yiraahdo Fichajes warbixinta ay keento 90% waa lagu kalsoonaan karaa. Sidoo kaleeto Fichajes keligeed ma qoreyso. Haatan waxaa daabacaysa warbixintan majalada kale lagu magacaabo beIN Sport oo iyaduna haatan warinaysa in Ounahi markaan Barcelona ay target ka dhiganayso, ayna doonayso inay soo xerogeliso. Ninkan waa laacib ee u fadhido, waa laacib markaan la leeyahay bedelka xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong ayuu noqonaya. Xidigan Barcelona waxay u doonayaan sababo dhowra. Sababta koowaad ugu muhiimsana waa laacibkan inuu yahay laacib kubadiisa degan tahay, laacib dhulka ku ciyaara, laacib Barcelona la jaan qaadaya. Sidoo kaleeto xidig horyaalka Spain waqti ku qaatay inuu yahay, oo horyaalka Spain ayuu waqti badan ku sugan yahay xidiga reer Morocco iyo kooxda kubadda cagta Girona, ninka lagu magacaabo Ounahi. Sidoo kaleeto qiimo jaban ayay laacibkan ku helayaan. Marka isla meel kale ma aadayo laacibka, ma gurguuriyo, isla magaaladiina waa uu degan yahay oo Barcelona ayuu degan yahay ninkan, maadaama labada kooxood ee Barcelona ay ka wada dhisan yihiin, Girona iyo Barcelonaba. Marka labada dhinac markan waxaa laleeyahay wadaxaajood ayaa u bilaabanaya waqtiyada soo aadan. Barcelona waxay dardar gelinayaan ayaa laleeyahay sidai kusoo xirogeli lahaayeen bedelka Frenkie de Jong oo u arkaan xidiga reer Morocco, ninka lagu magacaabo Ounahi. Marka akhbaaradyadaas ayaa haatan la diiwaangelinaya. Wixii soo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalkaysa noola garay kanaga subscribe noo sar. Goodbye.